Masiibadan waa markii labaad ay dhacdo. Waxaa laga joogaa 20 iyo dhowr sano, 1997kii waa midii labaad ku dhacday. Tanaa marka ka dhib badneed. Tii hore dad kuma dhammaanin, laakiin midaan dad baa ku dhammaaday, xoolaa lagu waayey. Aad iyo aad baan ugu xunnahay. Dowladda federaalka ah baaqi way ka soo jawaabtay, hay'addii u qaabilsaneeday soo dirtay.
80% ganacsiga magaalada wax ka badan, 90% aan dhaho, waa hadda magaalada waa soo dhamarteen, waa aragteen, ma jiro. Runtii hadda magaaladan waxaa la dhihi karaa xalay toole dab lagama shidan. Boqolkiiba dadka jooga wax dab ay shiteen ma jirin, sababtoy tahay dadkii guryaha degnaa oo dee waxay haysteen daad baa la tegey. Meelihii raashinka ama laga soo deyn qaadan lahaa ama ay ka gadan lahaayeenna waa gebi ahaanba dee ma jirin. Runtii waa Ilaahay baa dee yaan ku aqoonsanahay, laakiin waa xaalad xanuun badan. Gogol ma haystaan dadkii maanta toole. Carruurtii ayagoo qaaqaawan oo sariirihii jiifa oo midka ugu badan fanaanad uu wataa un lala cararay. Gogol hadda dhar ma lahan, waxba ma lahan, raashin ma jirto, daawo ma jirto. Waxaa sidoo kale musqulo ma jiraan, wax jira ma lahan. Madaxweynihii oo dowladda federaalka, madaxweynaha ugu horreeya aad gaarsiisaan baahidana aad hor dhigtaan. Baar dee magaalo marka hore population badan oo dad boqolaal kun oo qoys ay ku noolaayeen bay ahayd. Dadkii oo dhan marka maanta 100,000 oo qof waxa maanta si caadi u degan oo gurigooda degan ama ganacsigooda u aadan yahay, moogtahay, kama badna, waa tiro yar inta kale.
Waa jiraa qorshahaasi, waa qorshe aad iyo aad u ballaadhan. Dalkeennu wuxuu ku jiraa laba marxaladood: waa mar aan ka cabanayno abaar iyo mar aan ka cabanayno fatahaad. Waana ognahay, waana la soconnaa. Ka hay'ad ahaan waxaa nooga diyaarsan qorshe aad iyo aad u ballaadhan oo ah xalka waara, waxyaabahan la yidhaaho inay u adkaystaan dadku wakhtiga abaartu dhacdana ay u adkaystaan. Biyaha hadda fatahaadaha samaynaya, haddii biyo dhaam yaan lahaan lahayn, biyaha waa ka faa'iidaysan lahayn, wakhtiga abaarta looga faa'iideyn lahaa. Qorshahaas waa wadnaa, insha Allah, haddii Ilaahay yidhaaho, waana ku tala jirnaa inaan uga faa'iideyno